Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV, war degdeg oo
Wadan nabad ah oo dhibaato ka jirin oo xasiloon oo amnigeeda 100% ay dowladda gacanta ku hayso uu intuu soo cararay uu qabiilo u tegay, uu lacag u qaybiyey, uu yidhi hubkiina banaanka ula soo baxa, waxaa dhahdeen dowladda federaalkan ka tirsan. Hadda muxuu uga jawaabi waayey? Marka qabaa'ilada Puntland hubka way haysan jireen, qabiil kici jiray ma jirin. Dadka reer Puntland iyo qabiilkooda way is ogolaayeen. Yaa xarig lama sitaa ka qorta qabaa'ilada argagixisada ka qorata. Xasan wadan nabad ah oo amni ah oo dowlad gacanta ku hayso uu intuu dariishada kasoo galay buu sidii argagixisadii oo kale dad qabaa'ilaa intuu u yeeru lacag siiyey buu wuxuu dhaha hubkiina la soo baxa, qalqalna wadanka geliya, waana la iska qabtay. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda madaxweyne ma ah, waqtigiisa waa duntay dowladdii baarlamaanteeriga ah, waxay duntay 69-kii, tii 69-kiina waxay duntay 91-dii. 2012 waxaa lagu heshiiyey federaalism iyo sharci iyo dowladnimo. Meeshii sharciga iyo dowladnimada ka socon la'dahayna waa magaalada Muqdisho. Qof alla qofkii imaado, ama Xasankii hore ha imaado, ama Farmaajo ha imaado, ama Xasankaana ha imaado, annaga wixii xaqna loogu lahaa oo dhisidda federaalismka ahaa waa u diyaar garownay. Waxaan dhisanay aqalkii saraan, wax ka dhisnay dastuurkii baan qabyo ka dhignay, dowladnimadii aan daadejinay, magaalo madaxdii Muqdishona waa tagnay, madaxtooyadiina waa geynay. Laakiin ninka raba isagoo madaxtooyada lagu ilaalinaayo inuu shaabadii Soomaaliya dadka ku dhaco ma yeelayo. Dowladdii saddexaadna weyba dunta, waaba qaladba inaan intaa isu imaano iswaraysano. Adigana gurigaagaa joogta, anigana gurigaygaan jooga. Waagii dowladnimo lagu heshiiyo oo system lagu heshiiyo Allahna gaarsiiyo, laakiin hadda nin walba goofkiisuu joogaa. Waana
Daarood lama ogola oo Hawiye Daarood ma ogola. Hawiye Daarood waa ogol yahay asiga, laakiin Daaroodka la ogol yahay ma aha Majeerteen. Waa taa inaa qalbiga gelisaa. Annaga haddaa Habar Gidirnahay madaxweyne ma rabno, because adinkaa naga hiiliyo reeraha kale ugu shubay, annagana kabtaa idinkaga istaagayna hore uma soconaysaan. Waa warka xaqiiqda. Nin Ogaadeena iyo nin Mareexaana way noqon karaan iyo Daarood lama ogolna, laakiin Majeerteeni annaga waa isla daadegayna, waa isla dhimanayna, waa isla gogoyna. Adinkana wareera, annagana aan wareersanaano. Adinkana madaxweyne ma noqonaysaan, prime minister ma noqonaysaan, annagana maba sugayno, maba rabno, ilaa waa naga ciidayseen, annaga waa idinka ciidaynayna mogta sida caadiga ah. Marka Xasan nagu cayaaro, Xasan nagu cayaaro, marna hub xagga ha geeyo, marna hub xagga ha geeyo, marna ha sukaaya diro, waa iska caadi, marna lacag ha ku bixiyo. Aniga Xasan ma taageersanin markaa runta ka hadlo iyo systemkiisa, laakiin marka adinkeeda arka asaga waa taageera markay xaqiiqada ay tahay, waana ka baxa.
Horta asalaamu calaykum. Horta Xasan markaan idinka idin arko waa taageeraya, waa qabiile in adeer iska qabiilka joojiya, si caadiya u wada hadla. In adeer anigu markaan soo koray hawshanimay oolle waxaa socotay waan in adeerta ugu soo galay, hayaay Dhulbahantay tuuray, Dhulbahantay maagay, Dhulbahantay wuxuu yidhi intaasaan usoo galay, intiina hawlo ka waaweyn baaba laygu dulqabsada. Horta waa idin wada salaamaya kulligiin. Dowladda Soomaaliya wayna dhisan tahay, wayna jirtaa. Waxa weeye ninkana marka ilaa kursiga iyo xilka lagala wareego wuu dhacay lama odhan karo. Marka kursiga iyo xilka lagala wareego ayuu tegaya. Soomaaliyana Soomaali baa leh. Wanaag baana wanaagaana dadka deeqee, xumaantu dadka ma deeqdo. Waxaa wanaagsan wixii wanaagsan ee wanaagsan inaan la xumayn, wixii xunna in laga fogaado. Waxaanu doonaynaa Soomaaliya Soomaali baa leh. Ilaahayga awoodda sare leh waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay dadka quluubtooda uu bogooda iyo quluubtoodaba burcad isu mariyo, qabiilkana waxa weeye hadda inantu waxay leedahay markaan Xasan arkaan baan idinka idin arko, Xasan iyo iyagu isugu kaa mid walaalo. Waxaan idiin sheegayaa dad yahow Soomaaliyeed, Soomaalinimo haddii la baadi doonayo la rabo, war Soomaalinimo ha loo wada hadlo oo marka qolalka lagu hadlo.
Oy u goosteen ma ogiye, dhaawac ku dhacay ma ogiye, waa dad Soomaaliyeed.
Haya, dadka hadalka u daayo, Soomaali inay War dad yahow, dadku Soomaali weeyaan.
kala saara dad yahow.
Baasaboorkii bay dhexdooda lagu samaynaya, baasaboorkii bay ku dhoofayaan, maxay haytoy bajetkii bay dowladda gaar si gaara uga qaadanayaan, oo waxay annaga nagu haystaanba waxa weeye koobkii yaraa ay u dhigan jireen bajetkaanu de annagu halka la marnay. Hadalka Somaliland iyadaa degdeg u kiniin sida kiniinka u liqi doontee inteena kale waan liqa oo dee hawl kalaaba korodhay. Waxaan idin leeyahay dad yow Soomaaliyeed, markaad Soomaalinimo u wada hadlaysaan, qof yuu qabiil la soo boodin oo hebel oo baan kaa xiga ama hebelba oo hebel ha odhanin, oo markaa Soomaali u wada hadlaysaan. War dad yow Soomaaliyeed, sidan si isugu dhaamo, 34 sanaynu burbursannahay, aynu dowladnimadeena iyo Soomaalinimadeena, 35 sanaynu burbursannahay, aynu Soomaalinimadeena iyo midnimadeena ciidda ka qaadno, oo dadka inala badyayna ugu odhanin kaarbash baa tihiin, sidan baa tihiin, heer baa tihiin. Warniyow naga xishooda, haddaba dadka ka xishooda.
Madaxweynaha waddankan joogo
Marka aad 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 iyo aadna waan idiin salaamaya. Madaxweynahana waxa weeye waa madaxweyne jooga oo jira oo Soomaaliyeed. Marka uu kursiga baneeyo buu gurigiisa joogaya, aanu madaxweyne ahayn. Marka uu kursigiisa inta uu laga qaadayo uu madaxweyne kaloo Soomaaliyeed ku fadhiisanayana, waxa weeyaan madaxweyne Soomaaliyeed. Cidna ma laha. Hadday cidi yeelato oo cid gaari yeelato, dee iyagaa cirka roobka og. Haddii kale waa madaxweyne, waxa weeyaan Muqdisho waa Magaalo Soomaaliyeed, qof kastaa iska soo sharaxi kara.
Waa Caasimadda Soomaaliya.
Qof kastaa tegaya caasimadda Soomaaliya.
Soomaali oo dhan, dhulka iyo cirkaba waa Soomaali. Inaade taagarayskana dadka la taagaraynayana hala daayay. Intii wax la taagaraynayo qabiilkuna ma dhammaanayo. Dadka lama taagarayo, lama jaaj garayo, adiga Ilaahayga untay mid. Somaliland waa dad horta Soomaali ah, waa dad muslina, waa dad ashahaadanaya. Caraynu ku maqan yihiinoo waxa waaye dhibkii qof walba dhib buu qaylinayaa Soomaali. Madaxweynaha hadda aad leedahay madaxweyne waayana, runta haddaa kuu sheego, aniga madaxweyne uma aqaano. Runtan kuu sheegaya sababta oo ay tahay oon ulo idiin sababeynaya. Madaxweyne aniga iima ah, runtaa idiin sheegaya waxa waaye wadanka Maya, waxaan sheegayaa madaxweynaha Soomaaliyeed baan sheegaya hadda gabadhu ka dhawaatay.
Adiguna xaggee kasoo jeedaa? Puntland ba?
Sababta ay tahay
Adigu xagee kasoo jeedaa? Allah ina adeeray, negatifeka naga daa.
Maya, In adeer runtan kuu sheegaya, dhegeyso. Waa qofka wuu sameeyaa in adeer qofka wax wuu sameeyaa.
Maya, adigu Xasan
Dhegeyso in adeer, qof walbaba maarata asaga madaxweyne yahay dhul dhisan oo degan oo nabadgelyadeeda haysa ugu qaybsanahay. Nin walba waqti buu leeyahay. Waqtigiisa markuu dhaco si sharaf iyo nadaaba inuu ku dhiibo waa inuu maxay hayto jamhadeeyo oo jamhad soo aruursado asagoo wax ka dhacay oo adduunkaan laga aqoonsado. Adduunka baa wuxuu leeyahay madaxweyne ma tiida, dhig ummadda u dhig dhulkooda. Diiday, America ka baxday, Yurub baa ka baxay, haddaa la kala goosanaya wixii dadka lagu caawin jiray ama maxay hayto kuwii sanbuuqada weynaayo Muqdisho jooga waa kuwa hadda alaabta daldalanaya. Ma fahantay? Dadkii baad rabtaa xoog inaad ku haysatid. War dhegayso, aniga Puntland baa lay dhahaa, gobol anaa keenay, magaca gobol la dhaho anaa keenay ee maanta aad ku faanaysiin oo leedihiin gobol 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 gobolka aad ku haysiin. Sharcigan aad marna jeebka ku rida marna ka soo baxaysiin anaa keenay in adeer Soomaali inay isku soo aruurto isku timaadaan ugu talagalay. Intiina adinkaa carar ku shubay. Aniga Puntland baa lay dhahaa, dhulkaa baaxadda weyn baan degana. Xasan Sheekh aniga madaxweyne iima ah, no way. Waa nin jamhadaysta ah, waa maxay hayto jamhad isku imaatay, waa jamhadii maxay hayto 91-dii la aruurin jiray oo kaleeto weeye. Waxa garta ma iimana taliyo, madaxweynena iima ah. Puntland baan lay dhahaa in adeer dowladda halkaa degan oo madax bannaan baa. Soo waxaa garatay ma aha. Soomaaliya markay isku timaado oo iyadu isku timaado oo is aruuriso, Allaha gaarsiiyo. Ninka aniga dagaalka igu soo qaadahayo, aniga dhulkan ma sharqan baa ka yartay, ma dagaal baa ka yara, aniga iisoo jamhadaynayo, jamhado iyo marya calas iyo iisoo aruurinayo, aniga du madaxweyne iga yahay. War madaxweynenimada sharaf iyo cindi bay leedahay, meel ha uga
Federaalka annaga Deni wax noo Deni waxa weeye cidna waxuma yeelin karo. Dowladda federaalka waa dalkii Soomaaliya, dadkuna waa muwaadiniin Soomaaliyeed, qof walbana joyska isagaa leh. Sheekada ah waxa weeye hebel waa muxaafid iyo hebel waa mucaarad iyo hebel dood kaluu qabaa, taasi waa opinion qofku shakhsiyan u leeyahay. Opinionka qofku shakhsiga u leeyahana Deni wax ma weydiiyo. Qofkii waxa weeye Deni waxa weeye opinionku uu qabo u arka waxa weeye rasuul la soo diray oo samaawiya diintuu ka baxay, waxa weeye Deni wax ka soo dhigay. Laakiin meeshan rule sharciyad baa taalla. Sharciyaduna waxa weeye dalku waa Soomaaliya, dadku waa Soomaali, qofka muwaadinka waa muwaadin, opinionkiisa fikirkiisana isagaa leh, Denina looma marayo. Taa horta waa inaysaa loo fahmo hubka ururin sheekada ah. Bah Dhulbahante inta hub haysta, weliba hub dadkooda leeyahay ah, ha ka soo qaado. Waxaa ka mid a waxa weeye ninka la dhaho Cabdirabbi, ma waxa weeye 3 sano 4 sano, waxa weeye 5 sano kahor ma uusan haysan. Maantana cashuurtii waxa weeye dadkan ay lahaayeen ayuu hubkeeda haystaa. Qolaali waa bah Dhulbahante labaduba. Hubka uu haysto ha la soo qaado. Hub uu leeyahay ankay ma aha, waa hub dadkan cashuurtiisu leeyihiin. Hubka waxa weeye Cadhoole waa hub dadkanu ay leeyihiin, ha la soo qaado. Hubka waxa weeye ninka la dhaho ina Jaamac Rabaax waa hub dadku wada leeyihiin, ha la soo qaado. Qabaa'il buu u haysta. Hubka waxa weeye Siciid Nuur Shire waa hub waxa weeye dadkanu ay wada leeyihiin, isagu miduu leeyahay maaha, ha la soo qaado. Hubka waxa weeye Digaale waa bah Dhulbaante inta aan sheegayay, waa hub dadkan ay leeyihiin, ha la soo qaado. Hubka uu wato waxa weeye saweeyihiin, shalay ma uusan lahayn, ha la soo qaado. Haddaynan waxa weeye aydan waxba kala fahansanayn bulshada, waxa weeye been uma sheegi karaan. Hubka qabaa'ilada oo weliba cashuurtii laga iibiyey, waxa weeye xilligii Cadde Muuse hubkii waxa weeye laga iibshay Cismaan Maxamuud baa lagu wareejiyey, cagadaysa haysta, qabaa'il buu haysta, alla soo qaado. Waa isla Cismaan Maxamuud. Hubka waxa weeye Jimcaala haysto waa Maxamuud Saleebaane. Hubkii waxa weeye teramkii Farole la iibshay weeye, dadkaa wada leh, ha la soo qaado. Dadkii hantidiisii baad haysataan, markaasaa waxaad leedahay waxa weeye qabaa'il hubkood inaad doonto, ha la soo qaado kaa. Hubka waxa weeye Gacma Falayaal iyo waxa weeye Jariiba waa 1919, waxa weeye 1992, 1991, 1993 hubkii waxa weeye la wada qabtay wey, iyo kuwii dowladda waxa weeye dowladda waxa weeye militariga Soomaaliya oo la wada lahaa, hantidii dadkan ay wada lahaayeen loo caddo turaase Gaaboni turaaso casay waxa weeye laga iibshay weeye, dadkaa wada leh ha la soo qaado, qabaa'il ba. Hubka waxa weeye Qodhob haysto waa hubkii waxa weeye ninka la dhaho teeramkii ninkii la dhehi jiray Cabdiweli Cali Gaas, cashuurtii dadkan laga iibiyey ha la soo qaado. Hub aad haysataan waxa weeye ma jiraan aan hubkii dadkan ahayn. Dad waxa weeye geelooda kala baxeen, bal waxyaalaha dadka loola imanayo iyo caqliyada loola imanayo oo aan lala xishoonayn. Intaa markii waxa weeye halkaa joogo, waxaan ujeedadaa waxa weeye aan u iftiiminaya waxa weeye dooda jaban oo bulshada loo gudbinayo. Puntland jiritaankeeda iyo foundationkeeda Deni iyo qabiil midna toona kama dhegaysanayo. Sharciyad iyo dastuur iyo social contract baa jira bulshadana wada Dhigatay hadduu jabana waa la sheegaya. Puntland waxaa kuma jiraan, adigana kaa waraysan mayno. Shalayna anigaa dhistay, jiritaankeedii iyo foundationkeedii anigaa lahaa. Inaysan jiritaan iyo foundation lahayna anigaa sheegi kara. Adiga waxba kaa dhegeysan maayo. Hadday adiga kuu jirtaan, annaga nooma jirto. Hadday Dani u jirtona, annaga nooma jirto. 1998-dii waxay la wada dhistay oo aan anigu qayb ka ahaa, 3 sano ku meel gaara bay ahayd. Wax permanent ma ahayn oo jiritaan leh, wax temporary ba ahayd. 2001-dii baan ugu dambeeyey. Dadku isuma aysan iman oo maamul rasmiya ma aysan dhisan. Mandatekiisu ama permanent yahay ama temporary yahay la garanayo dheedkiisa. Sidaa darteed wax jiritaana Puntland ma laha. Dastuuriyan adduunka waxaa jira waxa weye 21 federaal dastuur bay ku taagan yihiin. State walba oo adduunka ka jira dastuur buu ku taagan yahay. Qodobka dastuurka federaalka 45aad, laba gobol iyo wixii ka badan ayaa dowlad goboleed noqday. Dadku raalli laysaga yahay weeye, waxba lagaa weydiin maayo oo wax qoran. Sidaa darteed wax raalli laysaga yahay ma jiro. 1998-dii wixii la asaastay foundationkeedii Sool iyo Sanaag baa kamid. Maanta waa maamul gobol legitimate oo sharci. Waxba lagaa weydiin maayo qabiil iyo shakhsi iyo jacaylkiisa iyo Dani, waxba laga weydiin maayo. IGAD baa waxa way aqoonsan, African Union baa aqoonsan, United Nations aqoonsan, dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsan. Sidaa darteed dadkii wax wada dhistay way ku kala tageen. Ma wax raalli laysaga yahay jira? Maya. Dastuuriyana jiritaan uma laha. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa kan ma taqaano aqoon Soomaaliya, jabhadani bay u taqaanaa. Tusaale, 1998-dii wixii la wada asaasay Sool iyo Sanaag baa ka mid ahaa. Nin waxa weeye Maxamuud Saleebaan, waxa weeye Ciise Maxamuuda oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalinta dalka Soomaaliya ah ayaa maamul goboleed ka dhigay. Soo weydii idinkaa sharciga ku haya. Das means waxa weeye 1998-dii waxa oo dhistay baa la beeniyey. Ninka beeniyena Maxamuud Saleebaan wey, wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ninka jooga wey, Ciise Maxamuud ayaa ku tutay. Soo sharciga waxa way kusoo tutay, adigu soo weydii. Sidaa darteed waxa weeye haddii waxa weeye dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqoonsan 1998 xuduudihii wax lagu asaasay iyo qabaa'ilkii wax la dhistay, das means Puntland jiritaankeeda dowladda federaalka Soomaaliya ma aaminsan, mana jirto. Si waxa practical inuu u dhacdo. Sidaa darteed Puntland jiritaan ma laha. Ma jiro wax equal power sharing oo dadkan ka dhaxeeya ma jiro oo qalad iyo saxba ay kuwa ay isku raaci karaan. Tusaale ahaan, qabaa'il baa wax lagu qaatay 1998, wax lagu qaybsaday. Madaxweynuhu waa Maxamuud Saleebaan ee jamhadda ah, magaal madaxdu waa Maxamuud Saleebaan, taliyaha ciidamada guud waa Deni, taliyaha ciidamada boolisku waxa weeye waa Deni reerkiisa, taliyaha ciidamada sirdoonku waa Deni reerkiisa, taliyaha ciidamada waxa weeye daraawiishta waa Deni reerkiisa, maxkamadda sare waa Deni reerkiisa. Bah Dhulbahante keliya intay haysato oo aan degmo lahayn oo aan tuulo lahayn oo aan xarshin lahayn oo ceel lahayn baa kaaga shekeynaya. Ina Cabaade waa bah Dhulbahante, waa taliyaha ciidamada PMPF. Ciidamada waxa weeye birmadka waa Qoolaali. Ciidamada waxa weeye RRU-da waa ina waxa weeye Jaamac Rabaax, waa bah Dhulbahante. Ciidamada madaxtooyada Siciid Nuur Shide waa bah Dhulbahante. Waxa weeye howlgalayaha guud ee ciidamada daraawiishta waa Digaale. Ciidamada Bisa Maxamuud waxa weeye waa bah Dhulbahante. Ciidamada waxa weeye Bisa waa Maxamuud Quule, waa bah Dhulbahante oo haysta ciidamada Bisa. Ciidamada waxa weeye howlgeliyaha guud ee waxa weeye dhammaan ciidamada inta aan soo sheegay waa Sanweyne. Wasaaradii amnigaa shaqayn, wasaaradii waxa weeye taliyaashii booliska shaqayn, taliyihii waxa weeye PMPF baa shaqayn, kii BSF kii waxa weeye daraawiishta shaqayn, kulliba waxa weeye Saweyna dusha kasii haysta, isagana waxa kasii haysta Deni. Waxaba waxa weeye waa maqaaxi reer leeyahay. Yaa waxa weeye equal power sharing kula leh qalad iyo saxba haddii wax lagu difaacan lahaa. Adeerayaalow, maqaaxida reerka u shidan reer baa tihiin, reer ku dhawaaqa. Tusaale kale in tusay imankiina kan waxa weeye Cali Saleebaan, odayaashiini way hadleen, waayeelkiini way hadleen, waxay dhaheen qabaa'il Maxamuud Saleebaan la dhaho baa dhulkayga kusoo duulay, dagaalkana gala, waxba ha ka weydiinina cid kale. Odayaashiina mayaa maqashaan mise qabaa'il kala maqashaan? Odayaashooda iyo dhalinyaradooda. Danina waa dad waxa wuxuu duulaan ku yahay in hubkiina la qaato, bacdayna waxa weeye sida ubaha Dhulbahante waxa weeye dumarkooda u ooyaan ay tamar kale u laadahay oo waxa weeye dumar waxa weeye idinka dhigto buu doonaya. Waxaan fariin u diraya nin kasta oo dhegaysanaya halkan oo Cali Saleebaan oo Ismaaciil Saleebaan oo Ugaar Saleebaan in uu waxa weeye berri ka maalin waxa hortiisa baraha bulshada baha Dhulba ee baha dirsay ugu ooyeyso, dumarkooda ugu ooyayo oo maata cana leho waxa weeye laga dhigayo surweelada waxa weeye buumayaashooda lagu oo slave house-ka ah oo Deni waxa weeye u shaqaynaya oo reerkooda ku duulaya. Ninka la dhaho waxa weeye Maxamuud Jire Balaag iyo wixii soo raaca, taariikhdu waxa weeye laysma ilaawayo. Si toosaana waxa weeye bay nin walba ugu tegaysaa waxa weeye guryihiisa. Denina waxa weeye khaalidiina fiiha abada maaha, boqortooyo meesha tanu maaha. Dadka waxa weeye adigoo qabiil la wado oo kan kula socdo uu qabiil kugu caayayo oo qabiil dee reerkaaga duulaan uu degaankaaga ugu yahay, inaad addoon u noqoto slave. Kana waxa weeye ini baari waxa weeye iska soo waxa weeye fiyoyada iska soo duuduubaya xabadda kaaga jidha waxa weeye wadnaha oo markaad waxa weeye laba jeer tallaabsato waxa weeye ku dhaqdhaqaajiso ku xanuunjisa inay Siciid Jaqanaf baa kuu ruftay Xuseen Maxamuud soo aarso marka hore waryaa. Marka Cali Salmaan waxa weeye wax ka sheegay iyo deegaankiisa iyo darisidii adigii baa waxa weeye naftaada waxa weeye is og oo godobtaada ilaaway. Markaasaa intaa heesa waxa intaa soo murqaanto heesa intaa soo duubto aad Cali Salmaan ugu hanjabaysa. Adeer, waxa weeye waa laysu bareeraya. Addoon slave reer u ahna, wallaahi billahi tallahi, addooni waa addoon. Waxaa jira taariikh baa jira, dadka waxaa jira slave dad laga dhigay. Saddex gumaysi baa jiri jiray adduunka: protector iyo waxa weeye maxmiyad iyo slave baa jiri jiray. Dadkii slaveka laga dhigtay waa bini'aadnimada laga saaray, xayawaanka kale laga dhigay. Dadkaasi waxa weeye bulshada adduunka outside-kana lama horgeeyo, bulshada localkana lama horgeeyo. Waa sumad iyo taariikh waqti soo madhay ilaa iyo maantana. Waxa weeye maha slave waxa weeye Black Americanka, Native Americanka waxa la dhaho baa waxa weeye ka mid ah. Maxaa magacyada gaarka u sheegay? Waa dadkii aan dagaalamin oo dadkooda loo Adeegsaday addoonsinimada waxa weeye slavekan aqbalay weeye. Kuwiina waxa weeye noocaasna taasaad waxa weeye taariikhda idin geli doonto weligiina, adiga iyo waxa kaa farcamama. Sidaasa waxa weeye aad sida waxa weeye Black American ayaad waxa weeye taariikhdaadu noqonaysaa. Sidaa in la fahmo weeye. Aad iyo aad baa idin salaamaya.
Boqorka siyaasadow, in adeer horta Allah kala qaboojiyo, geerina wax ma tarmayso. In adeerow, su'aal marka inaga dhexdan indhigaya macallibaxa bari. In adeerow, hadda markaynu dhexdhexaad u hadalno, tusaale haddii lagu yidhahdo boqorka siyaasadow, arrintan hadda wax kala dheh si loo nabad helo, wixii mucaarad sheeganayaanna ee nabadooda ku noolaada, dowladdana nabadooda ku noolaada, lagana dhex saaro waxaanay tabanayso dowladdu, maadaama maadheed ay ku timi wakhti yarna u harsan yahay oo 2 sano iyo bar u harsan yahay, see wax loo xaliyaa? See xero loo xagtaa ilkana ku nabadgalaa? Sidee maanta beelaha kan hubaysanna ay jawigooda ugu jiraayaan, dowladduna shaqadeeda ay dhaqdhaqaaqa ugu wadanaysaa, iyadoo aan tabanaynin in ciidan federaal ama meel kale kaga soo duulay aysan ku jirin? Haddii lagu yidhaahdo boqor, bal dhexdhexaadiyo, bal hadalo, maxaad maanta
Mad waxa weeye u socda ayaa lala hadlaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda iyo qabaa'ilka iyo dadka muwaadiniinta ah sideedasi u wadanaya. Cidda duulaan kuma aha. Ninkii soo weerarana waxa weeye way iska celinaya, wayna ballaaranay. Ninka la dhaqanka soo dhegeyso Cali Saleebaan, qaxiye soo dhegeyso, nabadoonka guud ee beesha Cali Saleebaan, wiilka waxa weeye Cintile la oo slaveka ah oo waxa weeye Dubay, Cali Saleebaan iyo Dubay soo wada degan yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhahay, haddii aad waxa weeye xabad quc ka siiso qof Cali Saleebaan ku dhinto ama Ugaar Saleebaan ama Ismaaciil Saleebaan, wax ugaar waxa laga waxa weeye ay ku noqonaysaa ninka la dhaho waxa weeye bahdu waxa ku noqonaysaa kuwii waxa Dubays iyo Warsangeli ku noqonaysaa, adaa lagaa jiray. Waxa weeye dadkuna biyo maaha, xareed maaha, ma gurayso, waa la wada deganaanaya, weligeed waa la wada degananaya. Sida dhaqankayagu u hadlaya u hadlaya. Maxaa xal ah? Annagu wax la dhaho Puntland ma naqaano, sharciyadna uma dhisna. Deni waa nin Maxamuud Saleebaan Cismaan Maxamuud, halkaa dadka yuusan dekana gelin, reerkiisa yuusan gelin. Taariikhii dhacay iyo dagaaladii dhacana waxa weeye waxay ka ahaayeen waa la garanaya. Nabadda waxa weeye isagay waxa weeye dad u tahay, guryihiisa ku noqon. Haddaysan ahayn uu duulaan yahay, adee nin duulaana xal lagamaba doonoba, waa la iska celiya. Intaa weeye dood.
Haa, waayahay. Horta boqorka siyaasadda iyo Cabdisalaan oo si fiican baa doodiina u qaateen, laakiin anigu hal mid baan ii sheegaya. Niyo Maxamed Baari waa shaksi, Ciise Yulxuna waa shaksi, Cali Saleebaan lama matelaan. Hadda adigu hadalkaaga waxaan ku hayay odayaashii isimadii Cali Saleebaan ee marjici loo laabanayay waxay yidhaahdeen dagaal baan diyaar u nahay oo dagaalkan waa Maxamuud Saleebaan baa weerar nagu soo noqday. Hadalkaagaan ka hayaa. Marka in aan anagu aan ina Baari iyo Ciise Yulux aan dhegaysano iyo Xajabakiinba ma ahan muhiimadeenna. Saddexdaa qofna ma matelaan Cali Saleebaan. Annagaa hadda ku dhahayna niman shaqo tegey, dowladdaas u shaqeeya, waxay rabaan iyo alyoomkooda ka raadsada, carruurahooda ka biisha. Muhiimadda marka ay sidaas samaynayaan ma aha inay Cali Saleebaan ay ugu jiraan, nooguma jiraan. Cali Saleebaan odayaal bay hoos tagaan, isimaanu leenahay. Isimada meesha farta noogu fiiqaan waa la gelayaa, gabar iyo ninba, oday iyo islaamba, ciroole iyo ciroolaba waa la gelayaa meesha. Dagaalkaana dagaal maanta waxa weeye in adeer la soo celin kara ma aha. Systemkan la wada ee Puntland ka socdana annagu haddeer Cabdisalaanow yaa balaayo noo bilaabay bay naga taagneedba, yaa balaayo noo bilaaba baan anagu Ilaahay ka baryayna, balaayadiina waa bilaaban. Hadda marka Danay xilka waxa uu xalay uu hadlay, wuxuu yidhi anu xil kusoo laaban maayo xilkan sanadkan soo socotana in adeer ama reerka Cali Saleebaan baa noqonaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi awood baan weliba ku noqonaynaa. Awoodda hadda aan haysano soo garan mayso dhiyo baan ku noqonaynaa. Gabarna isma hortaagi karta qadiyadda Cali Saleebaan, ninna isma hortaagi kara qadiyadda Cali Saleebaan. We don't give a shit dadka isku daya inay qadiyad Cali Saleebaan is hortaagaan, ama gabar ha ahaato ama islaan ha ahaato ama qof kale ha ahaadee, waa la biraynayaa inaade birtaa la saaraya. Annagu hadafka aanu leenahay waxa weeye inaan kursiga Puntland aan madaxweyne ka noqonno, dadkana aan maamulno. Haddaysan taa dhicin sooma qabiil hoos tegi kara reero annagu ma nihin. Toddoba degmaanu leenahay, saddex dekedood baanu leenahay. Inaade mashruucyada Puntland ka socda Cali Saleebaan baa iskale. Ninka isku dayay qadiyadda Cali Saleebaan inuu hor istaago, annaga hadda ku dhahayna madaxaa laga jarayaa. Gabarna qadiyadda Cali Saleebaan isma hortaagi karto. Waxaan rabaa in hadalkay kusoo gabagabeeyo. Cali Saleebaan isimuu leeyahay, isimada Cali Saleebaanna maanta waa hadle, gawriga qaataa la yidhi, amar baa lagu siiyey. Annagu waanu duulaynaa, cidda nagu soo duushaana ku duulaynaa. Siyaasadda tan laisku fahmayoo ii dhiib abti ii dhiibi ana ma shaqaynayso. Haddii aad doodaadu Cabdisalaan oo ay tahay Ciise Yulux Garow wuu joogaa, war Ciise Yulux Garow wuu joogaa, Faalax Carashire Garow wuu joogaa, Maxamed Baari Garow wuu joogaa, ma matelaan Cali Saleebaan? Maya, ma matelaan. Maanta Cali Saleebaan xalaal adag buu ku jiraa, dagaal dhab ah baa lagu soo qaaday. Ikaadi, qabiil baa dagaal soo qaaday, qabiil bayna u socdaan Cali Saleebaan la dhaho. Saddexdaa iyo Xaaji Bakiin afartaaba annaga nama matelaan. Annaga marjac baanu leenaha loo laabto, marjaca loo laabtana waa odayaasha Cali Saleebaan. Odayaasha Cali Saleebaanna way hadleen, cidna qadiyadda Cali Saleebaan isma hortaagi karto, xitaa Xaaji Bakiin oo wasiirka amniga isma hortaagi karo. Qof walbo Cali Saleebaan been baa isku sheegteen. Annagu qabiil baanu nahay, qabiil cidda noo soo weerartana qabiil baan ku weeraraynaa, cidda aamustoo xishootana waana ka xishoonaynaa. Dadka loo dowladeeyo oo tuutaha loo soo xirto loo jabhadeeyeyna ma nihin. Waxaana kuwa cad xalay ciidankii lasoo diray Cali Saleebaan ee BMBF tahaa dhexdooda ka bilaaba, ayaga dhexdooda isdilay. Nin baa hadda dhaawaca, macnaha reerkayga lii adeegsadaa buu taagan yahay. Xaaji Bakiinkaa aragtay baa arrinkaa muud ka galay, aamusay. Gudoomiyaha baarlamaanka soona baarimaha Garow wuu jooga, ma hadlin, kamana hadli kara arrimaha socda maanta. Inaad annago Cali Saleebaan baa la lahaa, qadiyad baanu leenahay. Qadiyadeena waxa weeye Puntland, maadaama aan toddoba degmo iyo saddex dekedood ku leenahay Puntland, maanta ma annaga u baahan mise ayadaa noo baahan? Ayadaa noo baahan.
Haddii meesha ugu sarreeya Puntland aan fariisanayn, soo maha in adeer Puntland lasii wadaagaya ma jirto. Dadka qurbaha joogana mid baan u sheegaya ee lagaga qaada qayaaliga iyo jahliyadaha. Gabadha Cali Saleebaan ee lacag bixin jirtay, nigoo dhulkaaga iyo deegaankaaga iyo Qandalo iyo Xumbays iyo Xiriiro iyo Carmo iyo Baladhidhin iyo Uur Caleed dhiso. Gabadha qadiyad la wey, gabar kale ha u shaqaynin, yaan lagu jabhadaynin. Lacagta aad bixisaan sanad walba buwaag bay noogu qorantaa, Garow waa lagu dhisaa. Marka waxa weeye, ilma adeerayaalow, aan kusoo gabagabaynaya arrinkan: dowladdu waa dhaaftay, arrinkan waa qabiil sida cad aan wada ognahay. Marka Cabdisalaanow, nin tolaa tahay, in adeeroo doodaada hadday tahay dee Puntland madaxweynuhu hubka dhigis buu sameeyena, haddaan ku dhahay hubka dhigis ma sameyn madaxweynuhu, ina adeerkiis unbuu hub ka qaaday. Waa aniga wiil Cumar Cali hub ka qaaday, hadhowtina waa u celinaya. Marka hadduu madaxweynuhu run sheegayo, Cumar Maxamuud ha ka soo bilaabo oo kaaraha saabuun Qardho ha keeno, gurigiisa ha ka bilaabo oo mataqaanaa baadiyaha Qardho lagu waardiyeynayo xoolaha, tiknikada xoolaha lagu waardiyeynayo, ina diyaanaha iskala geela uu gatay ha laga soo qaado, Ciise Maxamuud oo Jimcaale ah ha laga soo qaado. Kadib aan iswareysano. Cismaan Maxamuud hubkii Cadde Muuse, Allah u naxariista, uu kaga dhintay ee Qardho yaalla oo ku xaraysanna ha la soo qaado. Kadib aan wada hadalno. Laakiin waa dowladeynaya, Cali Salaam baan u dowladeynaya, inaad ma shaqaynayso. Systemkaana system qarxay buu noqday, waana laisku fahmay. Waxaana Ilaahay mahadiisa inaad gabar iyo wiil, oday iyo isimba ee Cali Saleebaana waana caddahayo. Shalay mudaaradaha Carmo ka dhacay oo Xuriiro ka dhacay oo Xumbays ka dhacay, taasaana ku cad inay Cali Saleebaan israacsan yihiin. Annagu reer israacay baan noqonnay, nolooma dowladeyn karo. Cidda dowladda noogu jirtana shaqadiisa ha wato, wuxuu cuni kara ha cuno, wuxuu guri ka dhisan kara ha ka dhisto, cidduu rabo ku weeraro.
Tabatida ma xume, inta aadan hadda federaal aadin ama aadan xabad wax ku raadin, ma jiraan wadahadal dhexdeeda madaxda Puntland iyo reerka beesha Cali Salaam wax tabanaya amaba ummadda Soomaaliyeed gogol la dhigay ama gogol la diiday ama arrin noocaas? Maxaa nabad wax ugu raadin weyday?
Anaa kaaga jawaabaya. Inaad day inaad horta dad madada taariikhda garanay baa tihi. Cabdillaahi Yuusuf baa waxa xabad ku qabsaday Xamuud Salaam buu. Cadde Muuse xabad ku qabsaday Xamuud Salaam buu. Faroolaa baarlamaanka weeraray oo xabad ku qabsaday Xamuud Salaam buu. Deni baa waxa weeye iltixaad soo raacay oo waxa weeye xabad ku soo galay. Cabdiweli Cali Gaas baa waxa weeye waa gabar dhille ah yidhi oo qurux badan ee Puntland oo sidaa kusoo qabsaday. Yaa weeye ninka waxa weeye aan xabadda kusoo gelin? Maxaa noo diiday annaga?
Boqorka siyaasadda waa kugu darsanayaa
Taariikhda inaan garanayo horta.
Siyaasi leeyahay war Dhulbahanta 17 xildhibaan bay Maxamuud Saleebaan oo halkaa ku haystaan iyo madaxweyne ku-xigeenе, maadaamay maamul noqdeen siciidanayo, maadaama reer Maxamuud Saleebaana meesha aad ku matasho maad naga saartaan oo inteenna kale waxeenna aan qaybsanno. Ilaa hadda cid ka jawaabtay male. Sidaa darteed annaga dad loo dowladeyn kara in adeeroo ma nihin. Dhulbahantana hadduu adiga mataqaanaa Garow aad ku hayso oo lacagtaada iska daldalanayaan, annagu lacagteena in la daldasho maantada tan aan kula hadlayna diyaar uma nihin oo dhulkeenna u baahan. Marka waxaan ka wada hadalkayga uu yahay, ilma adeerayaalow, Puntland hadday tahay meel naga dhexayso, sanadkan baan isbaranaynaa. Annagu sanadkan xataa lacag kusoo geli mayne, awoodda qabiil baan kusoo gelaynaa iyo shaksiga aan Puntland ka dhexnahay. Waanu dagaalamaynaa, waanu ku dagaalamaynaa. Weliba waxaan xaq ku leenahay Puntland. Haddii ay Puntland xaqa aan ku leenahay aan ka heli weyno, soomaa waa la isbaranayaa oo taariikh baa dib loogu laabanaya. Looma jabhadeyn karo Cali Saleebaan. Wixii tolnimo ah didiyo waa tolnimo. Anu inaan nin tolkayga tahay ma diidani, laakiin siyaasad tol ku noqon mayno. Inaad aniga itiraada xiniyahaaga iyo amaahayna aan wax ku noqdayna, anigu anaa tayada wax ku noqonaya inaadeer. Laakiin inaan tol nahay, ilma adeer nahay, ehel nahay oo aan isku reer nahay oo isku diin nahay waan ogahay, waana taa waa kuu ogahay. Haddaan siyaasad kaala hadlayna, dhidhiyo maaha naceeb aan reer necbahay ee anaa raba inaan xiniyahayga wax ku noqdo inaad haddaad leedahay.
Tahay Armana way xiran tahay, gogol ha la dhigo, gogoshaasaan wax uga baahanahay, wixii aan ku leeyahay cashuur baa waddanka iga gasha, waa kaa waxaan tabanayo in laga tabiyo.
Gogasha waxa weeye sanadka Odayaasha waxa weeye gobolka Bari kuma dhawaaqin.
Cabdisalaan. Fiiri Cabdisalaan, tan aad sheegayso, maya, tan aad sheegayso oo ah ma xirato, maya, tan aad sheegayso dekada ma xirato way soo socotaa Cabdisalaan, ha sugi waayin in Garoowe caasimad reer noqoto iyo inay madaxweynahana sii haystaan.
Inta Puntland
Haddaan ku dhahayaa oo meeshaan kaa taabto biyo iskaga dhaq, ma shaqaynayso. Garoowe caasimada Puntland ma sii ahaanayso oo reer ma lahaanayaan. Puntlandna madaxweyne reerka ma noqonayaan. Dekada Boosaasana haddee soo socotaa. Tan marka aan kasoo dhammaado ee Cali Saleebaan meel istaagaan baa waxaa soo socotay in annaga aan Puntland.
Tusaale ayaan tusaya dadka waxa weeye gobolka Bari degan. Tusaalaha ayaan tusaya waxa weeye meesha jamhadda Maxamuud Saleebaan ay soo duushay, 100% waxa weeye inay dagaalanto iyaga laga rabo ama 200. Idinka istiraatiiji juqraafiga aad degtaaneen ee buuraleyda
Horta waa idin salaamaya, boqor.
Ika kaa qaadan ee aan dhamaye iyo istiraatiijiga aad degtaaneen iyo dekada magaalada Boosaaso, irbadda waxa weeye iyo isbeer baatiga iyo shidaalka ay baabuurtooda ku shubanayaanin waxa weeye ee Garowe iyo Mudug ay magaalada Boosaaso kasoo degaan, shidaalka ka jiri kadhaa, ee isbeer baatiga baabuurta ku socotaa ka jiri kadhaa. Istiraatiiji juqraafi baa degantihiin. Idinka maxaa laydinka rabaa? Boqolkiiba waxa weeye 20 keliya inaad dagaalantaan. Meesha iyaga laga rabo boqolkiiba waxa weeye 200, boqolkiiba waxa weeye 80-ka kale yaa idin dagaalamaya. Istiraatiiji juqraafiga aad degantihiin, shidaalka aad jaraysaan, gaadiidkooda aa waxa way leexsanaysaan, magaaladii dekada Boosaaso aad qabsanaysaan, dhaqaalihii idinka yahay. Waxaad uga baahan tihiin ma laha. Iyagaa waxa weeye waxay yihiin Kashmir oo Bakistan siday Kashmir ugu baahan tahay Hindiya u qabsan idinku baahan, laakiin idinku uma baahnidin iyaga. Hadday noqoto istiraatiiji juqraafi, hadday noqoto business, hadday noqoto magaaladii weyneyd, hadday noqoto dekadii, hadday noqoto aeroboortka, hadday noqoto wadadii deegaanadiina maray marka.